Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Somaliland Mudane Maxamuud Warsame Jaamac, Gudoomiyaha Gobolka Sanaag Mudane Axmed Cabdi Muuse iyo mas'uuliyiin kale ayaa maanta magaalada Ceerigaabo xarunta gobolka Sanaag ka daafuray ololaha kirada hantida maguurtada ah ee dowladda. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiintii ka soo qayb galay madashii lagu daafurayay ololahaasi.
Xafladdan waxay daaran tahay oon kaga hadlaynaa insha Allah inaan kaga faa'iidaysano wasiirka noo yimi, wasiir ku-xigeenka howlaha guud iyo guryeynta, in maxaanku idhaahay master plankii iyo guryaha dowladda oo ay degan yihiin shacab iyo shaqaale dowladeed, noocay doonaan ha noqdeen, ama ciidan ha noqdeen ama shaqaale dowladeed ha noqdeene, in lagu soo rogay sharci ah inay bixiyaan kirada, kiradaas oo ah kiro aan kululayn oo ay dowladda dhexe soo qoondaysay. Insha Allah waxaan rajaynayaa inay jaanis u tahay nin kasta oo soo deganaa guri dowladeed.
Kirada loo cayimay oo qiimaheedu ay u soo gudbisay wasaaradda maaliyadda, qeybta cashuuraha beriga ay u soo gudbisay qiimaha, oo iyaduna ka qaadi doonto. Ciddii amarkaa fulin weyda dee waxaa laga qaadayaa tallaabo sharci ah.
Nin walba meesha master banaanku meeshuu maro yaa lagu soo dhowaan, waddada ha loo daayo, sababto innagaa dan inoo tahay, bogcadihii iyo guryihii inoo qaaliyoobeyba, innagaa dan weyneyno ku jirtaa. Marka taasna waxaan leeyahay aada iyo aad dadka waxaan ugu ku dhiirigelinayaa in maaragta ay ka fogaadaan.
Marka waxaa laynu farayaa amarkaa cidda ugu horeysa laga rabaa inay fuliso waa ciidanka boliiska, waana cid kasta oo guryaha ku jirta maanta laga bilaabo waa inay bishu marka ay dhammaato geysaa xafiiska wasaaradda maaliyadda, gaar ahaan xafiiska rafayuga ama cashuuraha beriga sida u taqaanin.
Waxaanu in badan ku celcelinay oo aanu dadka hoos iyo korba ugu sheegnay inay iska bixiyaan kirada, waayo inta dawladda ku jirtaa waa tagaskaa yar ama cashuurtaa yar ee muwaadinku bixin.
Geestooda iyana waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Maxamuud Warsame Jaamac iyo gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse, iyagoona faray bulshada magaalada Ceerigaabo inay si degdega isaga soo bixiyaan kirada yar ee ku waajibtay ee guryaha dowladda.
Dadka ku jira guryaha dowladda ee maxaanku idhahdaa ay kirada yari ku waajibtay, iyadoo wax yaraba oo qadar yar ah oo aanay la mid ahayn guryihii dadka brivatka ay idinka karayn jireen, waxaanu aada iyo aada ugu adkeynaynaa inay kiradaa iska soo bixiyaan, hadday shicib yihiin iyo hadday dowlad yihiinba. Haddii maxaanku idhahdaa shicibkana tallaabo laga qaadi doonaa, haddii ay dowlad yihiinna taliyayaashooda tallaabo ka qaadi doonaa iyo institutionska ay hoos tagaan.
Ismaaciil Bakeyle, San TV, Ceerigaabo.